Daawadayaal, halkani waa garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Muddo 7 maalin ah kadib maanta iyo dib loo ambaqaaday horyaalka heerka koowaad ka uu hakad ku jiray. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha Iftin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dalxiiska. Ciyaartani ayaa ka mid ahayd ciyaarta horyaalka heerka koowaad, taa oo dabcan ku soo ilaatay natiijo ah 4 gool iyo sidoo kale 2 gool, waxayna dabcan libinta Laqanya galabta kala hoyday kooxda kubadda cagta Iftin, taa oo dabcan ka adkaatay dhigooda Dalxiiska.
Waxaan maanta dib loo ambaqaaday, ay taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2021da, tartankii Serie A-da ee muddada 7da maalmood ah hakadka nooga jiray. Maanta waxaa wada dheelay labada naadi ee kale ah Iftin iyo Dalxiiska, waxayna ku soo dhammaatay 4-2 ay ku badiyeen naadiga Iftin. Insha Allah waxaan rabaa in oo kale inaan halkan aan uga mahad celiyo idaacadda Hiiraan Weyn ee ka qayb qaadato horumarka sboortiska, mar walbana garab taagan dhallinyarada sidii uga haqabtiri laheeday, hadday ahaa laheeday dhegeysi iyo haddii ay ahaa laheed tasiilaad intaba ka qayb qaadato. Mar labaad iyo mar saddexaad aadan idinka mahad celina dhammaan wariyaasha tibiyey ciyaaraha ee ka socda degmada Beledweyne. Ayagana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Insha Allahu naadiyadu isbuuca hakadka noogu jireen Serie A-da waxaa la bilaabay in suuqii la furo, la kala gato ciyaaryahanada. Naadiyadu waxay soo bandhigeen ciyaartooy ay isleeyihiin baahidiina waa dabooli karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan hormarino sportiska haddii aan nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer state intaba. Waxaan rabnaa inaan kale rabaa inaan baaq u diro dhammaan naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne, haddii A E B E C ay ahaa lahaayeen, inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka, inay ka qayb qaataan horumarinta sportiska. Sportisku waa isdhexgal, ma ahan wax kale kama shaqeeyo. Insha Allahu tacaala haddii aan isgarabsanana waa magaaladeena sawir qurux badana laga turjumaa. Sawirada quruxda badanna waxaa ka mid ah in sportiska oo kaleeto la hormariyo, naadiyadu wada dheelaan, dhallinyaradu ku wada mashquusho. Waxaa laga mashquulayaa maandooriyaha, waxaa laga mashquulayaa inaan laga sheekaysto xilfaaltankii kaleeto sida qabiilaadka oo kale ahaay. Waxaa lagu mashquulayaa banoonigaas, ninka dheelayo iyo ninka fiirsanayaba, nin kastaba naadiyu taageeraa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan wax qurux badan ay bulshada ku qanacdo oo sportis ah oo khaasatan kubadda cagta ah inaan soo bandhigno. Waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay qabashada tartanka, haddii ay ahaa lahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle iyo dhammaan dhallinyarada qurba joogta ah ama gudaha iyo dibadda joogo oo nagala qayb qaadanayo sidii aan ku heli lahayn garoonkan in aan u helno roog macmal ah, dhismihiisu ay qabyo yihiin, derbiyadiisu jajaban yihiin. Insha Allahu tacaala ayagana process iyo meel fiican inoo mari hayaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad idaacadda Hiiraan Weyn waa ku mahadsantihiin booqashada mar walba aad no garab taagantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.